Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtiin, walaalaha qaaliga ah ee ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska Two, meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Dabcan aad baan idin salaamayaa. Sidii aanu la soconay wiigagii lasoo dhaafay iyo beryihii lasoo dhaafayba, waxaan runtii, haddii aan nahay Quruxda Qoyska Two, ku daba jirnay qaabkii macnaha waxa weeyaan wiilkii dilay gabadhii Toto Salaad ku dilay waddanka Maraykanka ee laga soo qabanayay Panama. Ultima ninkii waa lasoo qabtay oo dowladda Maraykanku, saan horey ba idinkugu sheegay ama channelkanaga aan ugu soo bandhigay ba, ninkii waa lasoo qabto, waa la keenay, maxkamaddii baa la saaray. Maxkamaddu markii la saaray, dabcan dad fara badan ayaa soo booqday. Markii hore wuu inkiray oo wuxuu yidhi, "Anigu ma dilin." Marka inta badan dadku waxay isweydiinayeen, ninka hadduusan gabadha dilin, dee Mexico iyo Panama iyo dhinacaas badaha iyo buuraha macnaha waxa weeye looma dalxiis tago, muxuu ka raadiyey baa inta badan ay dadku macnaha isweydiiyeen. Ugu dambeyntii adigu wuxuu isku dayay, looyare iyo waxbaa loo qabtay. Wuxuu marka dambe isku dayay in macnaha waxa waaye banaanka uu joogo. Inta banaanka uu joogo maxkamadduna ay u socoto, inta maxkamadda ay u socotona asagu banaanka uu joogo. Marka sida hadda idiin muuqato oo aad arkaysaan, waxa weeye banaanka maadaama uu cabsaday, laakiin dowladdu way ka diiday oo maxkamaddu marka way ka diiday, oo waxaa lagu yidhi, haddii aad rabto inaad banaanka joogto, adoo banaanka joogo maxkamadaadu inay kuu socoto haddii aad doonayso, waxaa loo baahan yahay, lagu yidhi, lacag caqligal aanan ahayn oo dee markaa ka weyneed, oo la yidhi $5 milyan baa lagaga baahan yahay oo damiin ah, lagugu damiinto oo banaanka aad ku joogto, si macnaha waxa weeyaan maxkamadduna ay kugu socoto, adiguna aad isaga shaqaysato xilligii lagu baahdo maxkamadda ay kugu yeerto, beddelkii aad isaga jiri lahayd xabsiga oo halkaa macnaha waxa weeyaan waqtigaaga aad ku dhamaysan lahayd. Adigu arrintii dee inuusan awoodin way iska caddeed. Tii uu awoodi waayey intii maxkamadda uu ku jiray oo maxkamaddu ay saarneydna, dabcan wejigiisa sida macnaha waxa weeyaan idiin muuqato, muuqaalo fara badanna aan kugu soo bandhigi doono, wejiga wuu gubayay oo macnaha wuxuu ku hadlayay body language waxa la yidhaahdo, luuqadda jirka ayuu ka hadlayay, macnaha luuqadda jirka ayuu ka hadlayay. Adigu hadda sheekadii way socotay. Maalintii Fridayda ayaan jecelahay in macnaha waxa weeyaan maxkamaddu mar kale la isku dayo in lasoo taago, markii uu codsaday ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Kerow in macnaha waxa weeyaan la cafiyo, maadaama gabadhii asaga uu dilay la cafiyo. Marka hal la cafiye hadduu yidhi, halkaa waxaa ka cad gabadhii in macnaha waxa weeyaan Allah u naxariisto Muna Salaad ama Toto Salaad saa u taqaanaanba, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista, xilligeeda iyo qoyskeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayadana Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Sidaa macnaha waxa weeyaan uu ku codsaday in macnaha isaga gacantiisa uu ku dilay, maadaama uu dalbaday in la cafiyo, sida ay soo qorayaan janalo fara badan amaba newsyo fara badan oo ku yaal waddanka Maraykanka, gaar ahaan San Diego, dhankaas iyo California. Marka waxaa la sameeyey dadka isku xiran, dadka Soomaalida ah. Soomaalidu aad bay horta ugu yar tahay San Diego iyo dhinaca Soomaalidu kuma badna. In badan oo Soomaali ah ma degana sida hadda Minnesota oo kale iyo gobolladaas. Siday Soomaalida ugu badan tahay, San Diego xaggeeda uguma badna oo Soomaalidu aad halkaa uguma tiro badna. Soomaalida marka dadka yar ee halkaa degan ee ajaanibta ah iyo dadka kale ee community-ga ku jira, hadday ahaan lahayd qolyaha la yihahdo Soomaali Bantuga oo kale haddii la yihahdo, iyo dadka kale ajaanibka ah meesha degan oo laakiin aanan Amerikaanka ahayn oo qaxootiga ah, laakiin dee sida Soomaalida oo kale meesha ku ah, inta badan way macnaha isu tacsiyadeeyaan sidii dee tacsiyadii caadiga ahayd. Muuqaaladan hadda idiin muuqdo aad arkaysaan oo aan hadda wada daawanayno waa macnaha waxa weeyaan familigii baa loo yimid oo loo tacsiyadeynayaa oo aad macnaha waxa weeyaan looga xun yahay. Dabcan dadkuna ay ku dhiiragelinayaan in familiga in Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas ka geeriyootay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Soomaali fara badanna dabcan ay ka rajeynayaan sidii marka horeba uga rajeeyeen Soomaali fara badan inay u gurmatay oo baraha bulshada hadday ahaan lahayd dhanka macnaha isgaarsiinta, hadday ahaan lahayd dhanka qaylidhaanta, janalo fara badan oo af Soomaali ku hadla Janalo fara badan iyo Facebookyo iyo pages fara badan ba lagu baahiyey in macnaha waxa weeyaan garab lagu siiyo sidii ninka macnaha waxa weeyaan gabadha dilay ee gacan ku dhiglaha ah macnaha waxa weeyaan loola baadigoobi lahaa. Sidii unbay welina u rajeynayaan in gabadhooda loogu tacsiyadeeyo, in mar walbaana ducada lagu kaalmeeyo. Macnaha waxaa adduunkan walaalo lagu yahay, adduunkan waxaa loo wada joogo walaalo lagu yahay, wax kale ma ahan. Dadku dad baa laga yaabaa inay macnaha isku qaataan in wax la isa siiyo keliya. Ma aha in wax la isa siiyo keliya. Dadku waa inay isugu tacsiideeyaan ama ay macnaha waxa weeyaan ay ka muujiyaan murugo iyo waxaan inay dadkan ka xun yihiin, in ay muujiyaan walaaladood, macnaha waxa weeyaan walaaladooda kale ay u muujiyaan qofkan ama uu ka dhintay ama laga dilay, si kastaba ha noqotee. Dad fara badan oo ajaanib isugu jira iyo Soomaali oo ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Diego, ayaa macnaha waxa waaye aad arkaysaan muuqaalka sida idinka muuqato arkaysaan. Ilmaha yarka macnaha waxa weeye ilintu ay ka da'eyso, ay ka qubanayso, wuxuu muujinayaa shucuurtiisa ku aadan sida uu uga xun yahay gabadha xaqdarrada lagu dilay. In badan oo Soomaaliduna inta badan waxay isweydiiyaan dadka dibadahaas joogo xuquuqdooda dowladdu way daba istaagtaay oo inay soo hesho bay isku daydaaye, maxaa kalifaya xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya lagu dilo xuquuqdoodu si dhaqsa inay macnaha waxa weeyaan loo helo? Waxaa sababaya Soomaaliya 30kii sane lasoo dhaafay ama dhowr iyo labaatankii sano, 29, 28kii sane ugu dambeysay lasoo dhaafay, Soomaaliya kama aysan hana qaadin macnaha waxa waaye dowlad la taaban karo oo macnaha waxa weeyaan xuquuqda qofka bani aadamka ama shakhsiga Soomaaliyeed ee muwaadinka ahi uu leeyahay inay intay qaado meel saarto ma aysan gaarin. Dowladda Soomaaliya iyo dowladihii ku-meel gaarka ee Soomaaliya soo maray, hadday ahaan lahayd 2000, hadday ahaan lahayd 2004-tii, hadday ahaan lahayd dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadday ahaan lahayd dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, hadday ahaan lahayd dowladdan haddeertaan macnaha waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo, markii la isku soo wada duubo waa dowlado ku mashquulsan bay ahaayeen sidii looga shaqeyn lahaa bal amniga uun sidii loo adkeyn lahaa iyo qofkii qof dila sidii tiirka loo geen lahaa loogu mashquuli lahaa. Laakiin waxaa meesha ka baxaya markii taa ay timaado xuquuqdii gabdhuhu ay lahaayeen baa baxayo. Dabcan waa adinka arkayo hooyo Soomaaliyeed oo uurle mar la kufsano la dilayo, gabar yar inta la kufsado la dilayo, oday 40 jira gabar 8 sano jira uu kufsanayo. Macnaha waxa weeye waxyaala uusan dee qofka bani aadamka jir aad oga naxay uusan u dulqaadan karin ay ka dhacayaan dalkii Soomaaliya. Soo marka way kala duwan tahay. Marka dad inay dadku isweydiiyaan oo ay yidhahdaan gabdhahanba xuquuqdooda waa heleene, gabdhaha Soomaaliyeed maxay xuquuqdooda u heli waayeen? Maxaan leeyahay waa laba wadan oo kala duwan. Halna waxaa ka jirta dowlad isku sheegtay inay tahay dowladda ugu quwadda badan adduunka, in ay tahay dowlad isku magacaawday baa macnaha waxa weeyaan ay dadkan ku nool yihiin. Dadna waxay ku nool yihiin dowlad iyo shaqs, shacab iyo waddan lagu tartamayo kala qaybintiisa iyo in la kala qaato, waddan lagu tartamayo kala qaybintiisa iyo kala gurgurashadiisa dad ku nool bay kala yihiin. Marka farqiga u dhexeeyo xisaabta markaa isku dhufato waa ay kusoo bixi karaysaa dabcan. Soo marka muuqaalkan walaaladeen waxaan jecelnahay dabcan ninka mujrimka ah ee walaasha gabadha Soomaaliyeed dilay, sida xaqdarada u dilay, qaabkuu doonaba ha u dilay, jirdilka sida la sheegayo ku sameeyey, inkastoo dadka qaarkood leeyahay lama jirdilin laakiin caadi buu u dilay, ama sunha ku dilay gabadha isagoo gacanta macnaha geystay, in macnaha waxa weeyaan xuquuqdeeda gabadhaasu ay lahayd meel looga soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ooga baridaan, maxaa yeele dadku waxay walaalo u yihiin inay wax isku qabtaan ma aha keliya, waa inay macnaha waxa weeye macnaha waxa weeyaan isku kaalmeeyaan dhan kastoo wanaaga. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Marka waxa weeyaan cudwaanka marka iyo cuqdada xiqdigaas intii la isku kaalmeen lahaa waxa ka wanaagsan walaalka reerka dulman oo gabadhii u dhaqdhaqaaqi jirtay, gabar ganacsato ah oo business woman ah oo aad macnaha waxa weeyaan bulshada ugu dhex jirta oo communityga ka dhex muuqata oo macnaha waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo ay ka qayb qaadatay. Dabcan anigoo aan pagekeeda aan ku arkay, inkastoo dee aysan ii suurtogelin inaan soo dejiyo oon idinla wadaago, aan ku arkay ayadoo dad caawinayso, ayadoo waxyaalo fara badan ka qayb qaadanayso mucaawinada. So marka maadaama ayadii maanta gacan ka xaq daran ay gabadha Muna Salaad ama Toto Salaad ay dishay, in maanta marka dadkii u istaagi lahaa oo arrintaa ka dhiidhin lahaa oo ninkaa ka xaq daran waddadii uu mariyey sidii loo marin lahaa ku dadaali lahaa yaa waaye? Waa annaga. Marka waa inaan annagii aanan ka aamusin oo walaaluhu macnaha waxa weeyaan mar walbaaba Ay macnaha waxa weeyaan la sheergareeyaan oo barnaamijka ay la wadaagaan. Sida hadda idiin muuqato waa arkaysaan Soomaalida iyo dadka kale ee macnaha waxa weeyaan aan Soomaalida ahayn la damqanayo dadkaas Soomaaliyeed oo gabadha laga dilay, waad arkaysaan. Marka maadaama dad kale oo aanan Soomaali ahayn oo laakiin community ay wadaagaan oo isku gobol ay kasoo jeedaan oo isku meel ay degan yihiin shucuurta ay muujinayaan, adiga maxaa kuu diiday oo kaa reebayo adigoo Soomaali oo damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro in macnaha waxa weeyaan walaashaas Soomaaliyeed aad la damqan waydo? Soo damiir xumo ma aha annaga nagu jirto dhexdanada? Damiir xumada marka xun waa inaan ka gudubnaa, walaalayaal, waa inaan ka gudubnaa, waa in ciddaan aan la damqanaa oo macnaha waxa weeyaan ilinta da'aysa iyo weliba murugadaas cidda ka muuqata qaabkii macnaha annagana waa inay naga muuqataa, annaga laftirkeena waa inay naga muuqataa. Walaasheed waa arkaysaan say u oynayso, say ilinta u tiranayso. Waxaa halkaa ka muuqata marka waxa weeye ay ka cabsi qabaan familigu in ninkan inta lasoo daayo si xurriyada oo haddana magaaladii ku maro, si ka hadda macnaha channelo fara badan oo ku hadlo Fox Newska oo kale iyo CNN-ka oo kale iyo ay sheegayeen in macnaha waxa waaye marka qaarkood usoo qoray ugu hanjabaya gabadha walaasheeda, ugu hanjabaya hadalla hanjabaada uu soo qorayay. Macnaha ay kasii cabsi qabaan ninkaasu macnaha waxa weeye in si nabada intuu banaanka ku imaado haddana uu ku shaqaysto, walaashoodna uu dilo, hortoodana uu marmaro. Body languagena uu ku hadlay xilliga maxkamadda uu taagnaa, macnaha inuu il gubayey, il kuurayay, gabadha si xun uu u fiirinayay, si cunsuriyadaysan oo macnaha aada u xun oo liidata uu u fiirinayay. Marka waa doqonnimo nin gabadha xaaskiisa ah oo feertiisa macnaha waxa weeye ku aadan wadnaha laga abuuray sida arxandarrada u dilay. Marka annagii baa na looga baahan yahay marka walaalayaal inaan u damqano. Kalean idinla socodsiina waxay tahay channelkanaga Quruxda Qoyska Two wax walbaaba oo ku saabsan arrimaha bani aadamnimada inaan idiin soo bandhigno waa ku qasbannahay. Maxaa yeelay dad fara badan ayaa nagu taxan oo channelkanaga dabcan ku taxan, dadkaa ku taxan inaan mar walbaaba ka haqabtirno wax walbaaba oo markaa soo kordho inta karaankanaga oo aan ka gaarno inaan idiin soo bandhigno. Waa waajibkii iyo ballanqaadkii markii hore idinka ballanqaadnay, sida hadda tan idinkugu muuqato oo kale. Macnaha waxa weeyaan dareenkanaga inaan la muujino mar walbaaba, walaalayaal, aad bay u wanaagsan tahay. Videogana macnaha waxa weeyaan insha Allahu tacaala maadaama ninkan in la cafiyo codsaday oo dee cafiskaas laga yaabaa xuquuq buu ku leeyahay waddanka in dowladdu ay waxyaalo fara badan intay u cogsato, looyaro fara badan iyo wax loo qabto, lacaga la bixiyo, ninkan si damiin intii magaala banaanka uu iska shaqaysto hadhow racfaan iyo barnaamijkiisa uu ku dhammaysan lahaa. Waxaa nooga habboon annaga Soomaali ahaan in arrintaa inaan ka dhiidhino oo mar walbaba maxkamadda horteeda la taagnaado. Markii maxkamadda lasoo istaajinayo, mar kasta maxkamadda horteeda la taagnaado, sidii macnaha waxa waaye ninkaa ay dowladdu wax uga qaban lahayd, waajibaadkii uu lahaana ee loo marsiin lahaa, ama cirbad lagu diliya ee la deldelyaaba si uun la yeeli lahaa, in macnaha waxa weeyaan shacabku ay ka dhiidhiyaan ayaanu ka codsan lahayn. Marka shacabkan idiin muuqdo iyo dadkan aad arkaysaana waa dadkii shalay u tacsiyadeynayay reerkaas ay ka baxday reer Salaad, gabadhaas marxuumadda Allah subxana wa tacala ha u naxariista ay ka baxday, iyo qaabkaasay shucuurtooda u muujiyeen. Taasaan raba inaan idinla wadaago. Marka maxkamadda wixii kusoo kordho oo macnaha waxa weeyaan xaalku halku u marayna, insha Allahu tacala biidn illahi alkariim, waxaan jecelahay inaan idinla soo wadaagi doono intii karaankayga ah. Waadna ku mahadsantihiin qaabka aad noogu taxantihiin masajadiina iyo qaabka aad noola sheergaraysaan mawduucyada aan idiin soo bandhigno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.